Imarkaada lakii magacaabay xilkaasayti, may shaqeeda qabatay markalan fiiri dhinaga waajibaadka?
Waa mahadsan tahay. Horta waxaan joogaa hadda 8 bilood intii liiga magacaabay. Sideedaas bilood, 2da bilood, 2 bilood horeysay waxay ahayd inaan u kurgala xaaladda siday tahay oon sameyno waxa la dhahaa feasibility study, stabilizationka faham aan ka yeelano. Because stabilization marki la dhahaa ama xasilin marki la dhahaa, wadamada badan oo anagoo kale nala mid ah oo soo maray marxalada noocan oo kale ah, aragtiyo kala duwan iyo waxay kala leeyihiin, fikrado kala duwanaa laga leeyahay. Marka horta inaan study ama daraasiin aan sameyno oo xasilinta seen u rabnaa horta aan qeexno, because xasilinta hadda laga sameynayo Koonfur Galbeed iyo tan laga sameynayo Galmudug iyo Hirshabeelle ama Jubbaland isku mid ma noqonayso, because marxaladihii yaa kala duwan ama jawigii yaa kala duwan, baahiyadii yaa kala duwan. Marka horta daraasayn aan sameynayna. Kadib daraasayntii waxaa noo soo baxday hadafka aan ka leenahay xasilintii. Hadafkiin waxaan kusoo aruurinay marka strategic objectivekaas hadda aan hor aan ku sheegay, in meeshii amni laga helo oo booliiskii marka meesha la xiro booliiska dadka u adeegi lahaa xagga amniga in la diyaariyo, in cadaalad dadka ay helaan oo maxkamadihii la geeyo, in arrimaha bulshada la geeyo, iskoolaadkii waxbarashadii ama iskoolaadkii iyo biyihii iyo caafimaadkii waxaas oo dhan la geeyo, in maamul loo sameeyo, kadibna in dad ba bulshada wacyigelin loo sameeyo oo dadkii hadda qabeen fikirka argagixisada sidii looga saari lahaa laga shaqeeyo, culimmadii, odayaashii iyo civil societieski la howlgeliyo. Marka waxaan leenahay taasna way meel fiican bay meelahaan u qaadanay as a pilot ahaan, pilot project, saddex lix degmo oo Galmudug iyo Hirshabeelle ka kooban oo intaas in laga fuliyo si marka iyada u noqoto tusaale meelaha kale. Isku duubigii deeq-bixiyaashana way noo fududaatay. Deeq-bixiyaashii inta stabilization nagala shaqeyn karto o dhan waan isku imaanay. Marka waxaan yeelanaa shirar oo joogto ah, dhowr bilood ka 4 bilood kadib shir lahaa stabilization coordination meeting aan isku imaanaa, oo iyagana meelahay naga caawin karaan ay noo soo bandhigayaan, anigana baahidii aan u bandhigna, kadibna dowladdu waxay ka qaban karta qaabka loo qaban lahay oo loo wajihi lahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.